Amiira Qurux waxaa lagu samaynayaa waa khalad, hooyadaasna waa laga khaldan yahay. Qof kasta oo isku dayaya amba iska dhigaya hooyadaas ilmaheeda inuu uga naxariis badan yahayna, isaga ayaa khaldan, xaqiiqda markii laga hadlo.
Amiiro cunuga ayadaa dhashay, haddee rabta ayadoo qalaysa ka duway muuqaal. Xaa kaa gala adig? Shalay ma dafiraynin oo gabadha shalay waa adiga ilmaha ku dafiraya qof iyo xunka cambuulada u eg.
Ninkii Amiire Qurux qabay Snapchatkii buu sidaas wax usoo dhigdhigayaa. Sheekadu laba dhinac bay leedahay. Anigana i waraysta, qaada afkayga geliya, kaalaya, waan idiin waramayaa. Anaga wax diidnaba noo warante.
Adna waxay kaa samaysa male. Adna waxaa waaye cunugaaga inaa caana aa u gadid, qofta caanaha u gadi waaye. Cunugaaga asoo caano u baahan, qofta caanaha u gaday waaye. Ma fahantay? Intaa idin soo saara hadalkan maalintaaneed ani wax aa haystay male, wax gacanteeda oo ku jirayna ma jirto.
Ma Cabdullah Kashka ka taga daana ugu meereysanaysaa.
Yani ma waxay rabtaa inay adiga kula heshiiso? Cabdullaahi Kashka ma isagaa ka tegey mise iyadaa ka tagtay?
Asagaa ka tegay barqacad.
Sida hordhaca kusoo aragteen, gabadha Amiire aheyd markii odageeda oo usoo hanjaba kadib, dadkii baraha bulshada caanka ka ahaa oo dhammaan ayaa gabadha Amiire aheyd garab istaagay. Dadka caanka ahaa ee garab istaagay waxaa ka mid a gabadhii Zaynab aheyd, Dalaal, ninkii Jabra ahaa oo weliba si xun ugu dhiiqaystay ninka Amiire ay kala tageen oo runtana u sheegay. Bal muuqaaladooda ayaan isla fiiri doonaa. Sidoo kale ninkii Jabra ahaa cod ayaa asigana laga soo qarxiyaa laleeyahay. Gabadhii Luusiine aheyd iyo dad kale ayaa xoogaa arrimaha lagu tuhmayay. Jabra oo weliba gabadhii Luusiine aheyd si toosa runta ugu sii sheegay oo wuxuu taagan yahay Kashkaa ka tagay, meel cad ugu tegay, iyadana anay raadraadinaysa. Sidoo kale waxaan isla fiiri doonaa gabadha Amiire aheyd waxyaabihii kalifay in reerkeeda uu ka burburo, khilaafkii lagu kala tegay, waxyaabihii ay markaas isdhaheen, muuqaalkii waaga ay kasoo duubtay, waxyaabo fara badan ay fashilisay. Bal isku soo duuduuba muuqaaladaas ayaan isla fiiri doonaa. Saaxib yaal, soo dhawaada. Waa barnaamijkan mar walba idinla wadaagi jiray ee ahaa 12-kii saac lasoo dhaafay maxaa baraha bulshada laga hadalhayay. Waa walaalkiin Khaalid Maxamuud oo ku magac dheer Khaalid Kismaayo. Hadday tahay markii ugu horreysay halkaan ugu soo booqatay, fadla channelka subscribe noo saar, muuqaalka like noo qurxi, asxaab fara badan si u gaaro. Saaxib yaal, 20,000 oo subscribe na gaarsiiya. Bal waxba hadalka idinku badin maayo, muuqaaladeena ayaan guda geli doonaa. Wixii aragtiya idinkaga baxa bal dhinaca commentiga nagula wadaaga. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Bal horta ugu horreyn, intaan muuqaalka Amiire aanan u gudbin, dadkii garab istaagay gabadhii Amiire aheyd ee ninkii ay kala tageen runta u sheegay, bal muuqaaladooda aan isla daawano.
Ninkii Amiire Qurux qabay Snapchatkii buu sidaas wax usoo dhigdhigayaa. Sheekadu laba dhinac bay leedahay. Anigana i waraysta, qaada afkayga geliya, kaalaya, waan idiin waramayaa. Anaga wax diidnaba noo warante, laakiin waa siba dee, waa sheeko baaraxday 3 sano ka hor ahaa, haddaysan ka badnayn, 2023 sheeko ahayd baa dib loogu celisay. Waa go back. Yeelko English intaa dhar laeg buu soo qoray, haafeen iyo haaf dheeriya. Aniga dhegaysta, sheekadu laba dhinac bay leedahay. Aniga waa kan, waxa weeye arrin baa jirta in badan idinka qarinayay. Haddana mid kaluu soo dhigay, saddex qof weeye, waan idiin waramayaa maalinta Isniinta. Isniinta maxaan ku gaadhnaa? Maad maanta haddaba noo warantid, maxaad qabani Axadda? Isniintaan idiin waramayaa, idii fardi baxaya. Wiilka waayaa, waxaan leeyahay maxaa khaldan? Dib baan u noqon. Mise wuxuu wiilku soo dhigay ilmahan yar hooyada dhashay waxa weeye maxay tahay dareenkiisa uga oohisiinaysa oo sooyaduba dhalin. Hadday prank-ka ku samaysay, haddii kaleba iyadaa dee dhashay. Fideogii baan YouTube-ka aaday siri bal waxaan ninku ka muraala dilaacay ee leeyahay waan fardi baxayaa, bal raadi. Fideogii baan raadiyay, mise video iska prank-iyo dhulka isku tuurayso, ilmuhuna hooyo ku dul ooyo, dareenkiisa ay fiirinayso, marka dambena ay kacayso laxa maqatee oo ilmaha mayna prank ku samaysan karayso, iyaduba dhalin. Xaggaad jirtay shalaytoo markii ay gabadhu kuusoo fariisanayso oo kulahayd ninka waa xumeeyey oo caayaysay oo codadka usoo duubaysay oo hataa heer aad tiri anigu cunugan maba dhalinba? Soodiga hortayda ku dafiray, goormaad dasha? Shalay soodigu yidhi anuu ma dhalin oo Turkiis ka aaday oo yidhi tanaan anigu guursanaya oo mataanaa iisoo socda. Mise adigii maaha, ruuxaantii bay ahayd? Sheekada noo dhiman maxay tahay? Shalay toos odigii la horgufay oo aanu gabadhii la muraaro dilaacnay oo adigii kugu xanaaqnay, ma iminkaa daacad noqoto walaal? Yeelkee xanta na soo gaadhsii. Amiiran meeshadii taga bal inay ninkii soo jaftay, mise kii aan saaxiibka ahayne shafka birta nool maxay kaa daba dhigay? Walaal weynu baa kala tagnay.
Maxay kaa daba dhigay? Dayn baad igu leedahay bayba soo dhigtay fideogiisii. Waa run, maxaa ku daba dhigay walaalle? Yaa ilmaha kan yadaa dhashay, hadday kuu ogolaatay nasiib bay leedahay. Intaad ka degtay meesha la yidhaha Malaysia, aada video lasoo duubto, lasoo ogolaatay oo u tagtay, ood ilmahaagii soo aragtay, waaba hooyo qalbi fiican oo ilmaheeda cuqdad iyo u diideyso, oo adiguna still waa daba socotaa. Gabadha haddaad jeceshahay dee inaadeer si kale u gal, naga daa waxanoo gabadha si kale u galo. Gabadhayda hoo ilmahayga hooyadii inaan usoo fadhiista ma rabin. Oo maxaa dhiman? Haba ma dhinee. Warka annagu warkaan iska rabnaaye naga soo gaargaadhsiiye.
Waayahay, sida aad maqasheen, dhibaatada waxay ka bilaabatay gabadha Amiire aheed oo wiilka prank-i ku sameynaysa. Ninkaas intaas ayuu xoogaa hadda ka gocanayaa laleeyahay. Kolleyba prank-igaas keliya maahana, kolleyba dana kale uu leeyahay aniga haddaan fiiriy. Sidoo kale ninkii Dadaal ahaa asigana wuxuu leeyahay, bal ila daawada.
Amiira Qurux waxaa lagu samaynayaa waa khalad, hooyadaasna waa laga khaldan yahay. Qof kasta oo isku dayaya amba iska dhigaya hooyadaas ilmaheeda inuu uga naxariis badan yahayna, isaga ayaa khaldan. Xaqiiqda markii laga hadlo, gaalka dil baa layidhi, gartiisana sii. Ninka ilmahaa dhale Asiim waa nin in adeerkaya dabcan, waa nin mataqaanaa reer Somalilandna. In adeerow, rasuulkeena Maxamed sala Allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi: walaalka markii uu gardaran yahay u hiili, markii laga gardaran yahayna u hiili. Markii laga gardaran yahay waaba la gartay oo dadkaan kaa celinaya. Markii aad gardaran tahayna dulmiga iyo xaqdarrada aad geysanayso ayaan kaa qabanaya. In adeerow, hooyadaa social mediaha ayaan kala soconay ee tusadh arrinkiina oo social mediaha ayuu yaalaa. Hooyadaas waxaanu ognahay inaad ku samaysay wixii ragga Soomaaliyeed ay samayn jireen. Ragga Soomaaliyeed waxay yaqaanaan markii mataqaanaayo hooyadu ay u baahan tahay ilmaha in lala koriyo, markay ninka kala tagaan ilmaha yar iyo gabadhaba ninkuu isla tuuraa. Waa dafirtay. Ragga Soomaaliyeed waxa ay sameeyaan ayaanad samaysay. Qaladkuna wuu dhacaa. Qaladkii inaad ka soo laabatay, ilmahaaga adoo la ciyaarayaan ku arkay. Hooyadii iyaduna istiri ilmahan yar aabba la-aan yuu noolaan, yuu mataqaanaaye korin aabba la-aan. Waa adiga arkay waxa ay kuu samaysay, dib bay kuu soo dhaweysay adigoo ogaa waxa aad samaysay. Qadiyadiisay bartay, wiil Somalilander ah dalkiisa jecel ayay ka dhigtay. Adigoo mataqaanaaye og waxa aad ku samaysay, cuqdad may gelin. Waxay tiri wiilkan waa inaad dadkiisa bartaa, aabbihii aad bartaa. Gobonnimo ayay samaysay hooyadaas. Maanta xilligii uu ugu quruxda badnaa ayuu marayaa, waana xilli laga hinaaso oo la calool xumaado. Waa xilli la yidhaahdo, oh, maxaad maalinkii ula korsan weyday? Waan ku dareemi karaa, aabbaa tahay. Maanta Asiim inaad ku xaragootaad rabtaa, meel aad usoo martaad laadahay. Hooyadii baa maanta prank-i ku samaysay, prank-igaa mataqaanaa YouTube-kay soo dhigtay. Waanaan ognahay Amiira meesha ay ka shaqaysataa inuu YouTube-ka yahay. Adigana waxaanu ogeyn inaad gabadhaas u diidday inaad biisho, inaad diidday in mataqaanaaye ilmaha aad la koriso. Shaqadeedii qabsanaysay, nolol maalmeedkeedii dhacsanaysay, lagama ballaadhin. TikTok may soo fadhiisan, may ku caayin mar dambe, may ooyin, may dawarsan. Kartideeday soo bandhigtay, wiilkeedana qeyrkiis ayay la sintay. Haddaanu maanta qeyrkii kaba qurux badnayn, maasha Allah, tabaaraka Allah. Maantoo kale waxa ay mudantahay hooyadaasi inaad ku tiraahi thank you so much, madaxa aad ka dhukatid, halkaana aad kala sii jaanqaadid. Wiilkaas berri wuu korayaa, halyey buu noqon karaa, madaxweynuu noqon karaa. Boqolaal aabba Soomaaliyeed oo hooyooyinka ku dayacay ilmaha way wada qoomameeyaan markii wiilashii ay meel ka soo baxaan. Waa nin raga, waa boqolow. Halkaa kala jaanqaad hooyadaas, u mahadnaq, wixii hore ka maydha dheh, wiilkaaga ka warhay. Haddii mataqaanaaye waxbarasho iyo mustaqbal aad u samaynayso, u samee isagoo la joogo hooyadiis. Laakiin aad ugu soo maraatiso, oh, ilmo yar in laga oohiye maahan. Waraa iyadaa kaaga naxariis badan. Nin adeerkayaa tahay, tala walaalnimaa ku siinayaa, nacaybaa kuu qabaa ma jirto.
Talatii ugu wanaagsaneed uu siiyey ninka Dadaal ahaa ninka walaalkiisa, waana saxan tahay. Hooyana wiilkeeda cid kaga calool nugul ma leh, oo iyadaa intaa lasoo ekeysiisatay uu ku deeriyey. Bal yaa waxba hadalkii idinku badanine. Sidoo kale ninkii Jabra ahaa oo asigana ninkii inta qabsada baallaha ka rifa, bal asigana wuxuu leeyahay ila daawo.
Amiiro cunuga ayadaa dhashay, haddee rabta ayadoo qalaysa ka duway muuqaal. Xaa kaa gala adig? Shalay ma dafiraynin oo gabadha shalay waa adiga ilmaha ku dafiraya. Qof iyo xunka cambuulada u eg, qof iyo xunka cambuulada u eg ee malabad ku eg ee foolxumada badan. Shalay faceeda qofku jibinaya adiga soo mehe. Faceeda gabadha masaakiinta eh, faceeda yaa u jibiyey shalay? Adaa u jibisa faceeda.
Ree aakhiraad yow, ree aakhiraad ku dhalay. Amiiro cunugeeya baraanka ii samaysay way qalay. Ayadaa dhashay Amiiro cunugan, adna lama dhalin, ayadana mataqaana ayadaa dhashay. Gabadhaada iyo ilmaheeda ka dhex baxa. Wacalka ku dhalo was ee foosha xumaa iyo surka gaabnaaba was. Waxay surkiisa inta isku dhow yihiin. Horta naagaha quruxda badan maxaa ka qaldan? Horta naagaha quruxda badan maxaa ka qaldan? Amiir se u qurux badan tahay iyo waxay guursatay isma walba niyo. Alla dooqo xumaa niyo, dooq waa cajiibe, dooqa dooq waa cajiibe.
Ninkan boola ka maqan, kaftankiisa tarab waaye, waana sax. Horta ninkan gabadha ilmaheeda iyadaa korsatay, inuu faraha ka qaado waa wanaagsan tahay. Waayahay, Jabra arrintiisa ayaan isdaba dhigaynaa. Haddana ninkii Jabra ahaa ayaa laleeyahay codaa laga soo qarxiyey. Waa la warwareystay, waa la warwareystay. Arrintii Luusina ayaa lug la soo gashay. Bal wuxuu leeyahay ila daawayaana hadalkaaga hor dhicin.
Adigu waxaan ku weydiiyey, qoftan Luusina la yidhaahdo qolkaaga maalin walba join bay soo tiraahdaa. Ma waxay rabtaa inay dib kuula heshiisay rabtaa?
May, Cabdullah Kashka ka taga daana ugu meereysanaysaa.
Yacni ma waxay rabtaa inay adiga kula heshiiso? Cabdullaahi Kashka ma isagaa ka tegey mise iyadaa ka tagtay?
Asagaa ka tegay barqacad.
Ah, ninkaasi wallahi horta nin gobo weeye, ninkaa dhalinyarada nin gobo weeye.
War waxaa kaaga daran, fiiri magaalada.
Mida kale, ha isku soo dhisin GB-yada, ha isku soo dhisin dadkaas waa GBA.
Teeda kale may mataqaanaa gabadhaasaan ku fogaan, iska dhaaf, iska kaftantaa. Qof iska kaftama waa iska qalbi fiican. Mataqaan intay dhahda leen dhahaa aniga mataqaan uguma badiye. Horta hore aaladan waxaa jirto dhalinyarta public figurada ha is ilaaliyaan. Macdanta hoose ee gabdhaha lagu dagaalamaya maalmahan oo kale waxaa waaye bilooyinkan difaaca la galo, tii kula socda shaba ka dhuumo. Sanadkan waxaa lagu dagaalamayaa macdan iyo ceel macaan iyo mataqaana agagaarkiisa. Please, public figurada ha taxadaraan. Wallahi taxadaraan oo billahi oo tallahi, wallahi taxadaraan. Nacallaa shaydaan ku yaal. Wallahi TikTok sharaf male. Wallahi heer wuxuu marayaa macdan isku war adi miya Cabdi adama qof lagu soo diraa?
Dee may, aniga waxba layma soo diri karo. Horta anigu nin aad u feejigan baan ahay, aniga waxba layma soo diri karo, laakiin arrinta hadda Khaalid Mulle isaga qudhiisa waan weydiiyey. Waxaan ku idhi, arrintaas maxaad ka ogtahay? Waxba kama ogi buu yidhi.
Haye.
Adiga iyo isaga hawshiisa haddaan galo ka war.
Aniga fiiri, ani hadda awood cadaan u leeyahay. Anzalna haddaan la hadlaya marka inta ka dego waana keenaya habeen dambe. Gabadhaasna wax khalad ma lahan, wax eedna ma lahan. Anaa hadda idin leh waa keenayaa, laakiin wax kasto meesha kasoo bilowdeen ilaa ay meesha ku dhammaaday ayadaa caddaynayso. Haya, miya Cabdisaa ku dhahay?
Sina imaadan dhihin, iyada caddaynaysaba. Berri waan joogi, taleefanada sii jaajar garaysta.
Haa, Anzal haddaan keeno, aan qolkayga soo saara habeen dambe, hadda intaan waco min barnaamij min bidaaya ilaa nihaayi waa awoodaa inaad indhaha intaan u shiilo. Hadda markaan waco, baby waa kuu xiisay, islaanteydii hore, my ex.
Ansel iyo Aasiya ma isku hal qof ba?
Waa isku mid ahaa, waa gabar sharaf leh, ixtiraam aan u haayo. Habeen dambaa laga ballaarinayaa si toos ah. Waxaan karbaash.
Keen qolka.
Waayahay, gabadha Amiire aheyd muuqaal hore ee odageeda kasoo sir bixisay ayaa jiray oo ku saabsanaa in maaragtay ninka xoogaa dhibaatadii uu geystay ee asbaabihii uu kaga tegay iyo duruuftii iyo waxyaabihii ay soo martay iyadoo ka sheekeynaysay. Bal dad fara badan oo hore ula socon ayaa jiro. Marka waan soo kookoobaynaa, dhowr muuqaal ayaan isla fiiri doonaa waxyaabaha ay ka sheekeynayso.
Waxaa liigu sheekeeyey ani markaa guri aa imaaday, guri adnaa joogi aan ku umulay. Markaa imaaday waxaa lii dhahay ayeeya aadi rabaa, waxaa u socdaa Etoobiya. Wallaahi oo bilaahi aa ku dhahay, been inay ahayd. Hooyadiis xataa hadday imaqlaysa taas maalintaas waa u sheegay, wiilka Etoobiya ma u socdaa, ayeeya ma u socdaa dhahay. Haaya dhahday, asaa wax walba kuu sheegaayo. Etoobiya aadaa oo dhahay, qadna ma lahan. Ani wallahi caadi waxaa u aaminsanaay inta bini aadam qof aamin waa aaminsanaa, waa ku kalsoonaay, fahanteen? Ayeeyaa u socdaa. Okay, waxaa dhahay ayeeya ma u socotaa dhahay. Okay, qad ma lahan, laakiin qad hal kombar baa helaysaa mahano, laakiin caadi xitaa iiga soo waca. Okay, ayeeyaa u socdaa lay dhahay.
Waa maqnaay. Wuxuu aastay soo u socod Turkiya aaday. Turkiya markuu aaday, aniga wicitaan waa daal, qad ma ku jiro, meel ma jiro. Hooyadiisa waxaa dhahay, ma kusoo wacay adi? Ani wiil ma isoo wicinay dhahda, like hadduu kusoo waxaa dhahay, Amiiro ku raadinaysi, wac dheh. Intaa muhiim ma aha, laakiin si hadalka inaa waxaa fiican kuwa laga soo bilaabo. Markii oo Turkiya isagoo joogo, wallaahi been ma idin sheegaayo, asi maalinta ugu horeysi oo ugu horeysi aa tilaal aa geenaayo. Horta habeenkii waa ku riyooday intaa maalinta Asiim aa geenin tilaal habeenkii. Wallahi anoo been sheegay, riyana waxaa la dhahay qofka waxaa ugu dembi badan riyadoo beenka sheego, intaasa dembi ugu filnaa. Wallahi waxaa ku riyooday asigoo naag guursanaayo. Wallahi xaqan Ilaah uu leeyahay inuu guursado, laakiin qof walba joyskiisoo leeyahay. Haddaa adiga aa ku faraxsantaa waa ku joogaysaa, laakiin waxaa sheegoyaa khiyaanada, laakiin wax walba khiyaanada xun. Haddaa aa u sheegtid xataa wax weyn ma aha, laakiin waxaa jiraan waqtiyada oo munaasab ah iyo waqti aan munaasab ahayn. Maantoo kale xaaska hadday dhasho ama lagu qalo, waxay u baahan tahay garab inaad siisid, inaa waxay u baahan tahay haddaa la joogin xataa niyadda au dhisid, hadal qurux badan aa dhahayd. Laakiin ma aha waqtigaa, ma haboono waqtigaa, waqtiyadan oo kale ma haboono oo waqti adagaa lagu jiraa. Okay, marka haweenkaas oo kuriya subaxdii waa baxay, waxaa geeyey Asiim tilaalka maalinta ugu horeysa. Xataa waa idin tusayaa tilaalka Asiim maalinta ugu horeysa, vlog maalinta ugu horeysa aliga Asiim tilaalka aan u waday. Waxaa kasoo wareegatay 11 bilaa kasoo wareegatay. Fiiriya, markaaseeti commentiga waxaa liigu soo qoray, "Amiira, ninkaaga caawa gabar ayuu la aqalgalay, ma og tahay? Awalba adiga minyara aheede, makanaxaysidii?" Ana minyaro ma ahayn. Maalintaasa qoraalkaas aa arkin aadaa u naxay. Saa u socod waca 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 waca. Marka dambe aa lii qabta asi waxaa soo wacaa marka hoos degayo oo shawaarma doonayo loo soo wacaa, Istanbul hotel oo saarnay. Marka waxaa dhahay, waxaa liidhahooyaa, hello, waxaa liidhahooyaa ninkan wuxuu saaray an xalay waxaas kuriyoona, waa ku baryaa, iiga nixini. Waxaas been waaya, waxaas ku dhahay titir qoraaladaas dhan. An Ilaahay waa iska hilmaamay, Ilaahay qof oo cunug yar haastaa iska ahay oo qalan. Okay, fiiriya hadaladaasayt, wallaahi bila waa ku jiraa xataa had dib u raaca. Adna waxay kaa samaysa male. Adna waxaa waaye cunugaaga inaa caana aa u gadid, qofta caana u gadi waaye. Cunugaa asoo caano u baahan, qofta caana u gaday waaye. Ma fahantay? Intaa idin soo saara hadalkan maalintaneed ani wax aa haystay male, wax gacanteeda oo ku jirayna ma jirto. Waxaa ahay qof gacan furna ahay, yani oo wax aan haysanin oo guri walaasheed joogto. Marka hadalkaana u qor, waxaa dhahay, cunugaaga biil, Ilaahay ka cabso, dhiigga dhacanka. Wuxuu iigu jawaabay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aa ku dhahay, hadalkan hadduu been yahay adigoo cadaabta Ilaahay ay geliyo. Asim is not my son oo dhahay. Asim inuu maaragta wiilkeyga yahay, Asim aniga waxa ma ahan oo dhahay wiilkeyga ma, Asim is not my son, go bitch. Yani inta inaa akhriyi miray baani Asim so wiilkeyga ma ahan, yani bitch. Muxuu igu tilmaamay aniga bitch? Af Ingiriis waaye, Af Soomaali haddii loo bedelana waxaa waaye sharmuuto, yani sharmuutonimo, yani micnaheed anoo icaayo maha wicilka geeska lamar. Adiga cunuga haddaa la caayo, yani asi ma amaane? Marka aabbahaag miya ma amaane? Waa cabsane. Markoo saas oo dhahay, aniga xaaladeeda yani meel ay marays ma aqaanin, because anaa waxaa lagu tilmaamay qof xun oo yani wicil haysto oo yani cunugeyga ma ahan oo dhahay. Hadalladaasaytina maaragtay waxay igu dhaliyeen xanuun, waxay isiiyeen karti ay siiyeen, ma fahanti? Maadaama lii dhahay hadalladaas xun, idinka waxaa ani aa ku hadlay waa lasoo dhigay, laakiin asi waxa uu ku hadlay yani ma isdhehayna waa lasoo dhigayaa, laakiin aniga afka ma ii sharooteysna, waa soo dhigi karaa wax walbo. Waxyaabo badan aa qariin waa jiraan, waxyaabo badan ya oo afxumada oo ku hadlaayo. Aniga maba kasaab afxumo, laakiin afxumada oo ku hadlaaya haddaa soo dhigo meeshaa madaxa gacanta saarnaysa. Haddii 200 dan ay ku tahay, 200 qaado, hana sheeganin yaac. Yani ada waxaa lagu dhahaa, mar waxaa lagu dhahaa 100 qaado, mar waxaa lagu dhahaa 200 qaado. Waa baahana bakti ma loo cuno, asxaabe, waa baahana bakti ma loo cuno. Tan kale ha idin sheego, codadka lasoo duubaya waa codadkan seeti, codadka maaragta lasoo duubaya, waxyaabaha asi oo dhahaya maxaa soo dhig, maxaa u dhiibaysi adi makhoslaysi? Yani ida iska cacaynay lemiya. Ani kan kale lama bacaaynin cunugeyga. Waxaa dhahaya cunugan adaa dhashiye qurbo 200 mahaynayse. Baa ma idin sheegaa, sim intaasoo dhigay tilaalkiisa waa kana buugga tilaalkiisa waa idin tusaa asxaabta. Oo markaa vlog aa soo duubaya tilaalka oo cunuga oo loo wadaayna waa idin soo duubi jiray. Waxaa idin dhihi jiray, asxaabe, tilaalka Malaysia aad iyo aad u qaali u yahay. Marna waxaa kusoo tilaali jiray 600 ringad, mar waxaa kusoo tilaali jiray 500 ringad, yani mar waxaa kusoo tilaali jiray dollar ahaan 150 miyaa. Mar xataa waxaa ark inaa $200 lacagta oo biilka kusii aa dhahoosid tilaal keligiis leeba waayabo. Cunuga dhar marabo, cunto marabiyo, caana marabiyo, woo jirinaa, wax walba u baahan yahay. Micnaha ruuxayntiisa waxaan gadgadoosaa. Caanaha waxaa waaye $1, dharka waxaa waaye $1, Shaatiga waxaa ahaa nus dollar, xafaayad waxaa waaye nus dollar. Micnaha asi ruuxayntiisa waxaas gadgadooso, ma fahanteen? Wallahi been ma idin sheegaaye, asxaabe, waa kana.
Waayahay, wallahi qoftaan jab weynaa soo gaaray. Bal wixii idinkii aragtiya idinkaga baxa, ninkan aad iyo aad u qaldaya muuqaalkaa. Markii kow ay isku dhaceen muuqaalkay soo duubta waaye. Markii gabadhan dhibaato fara badanuu ninkan usoo geystay. War bal waaya saaxibayaal, muuqaaladeena intaasay ku egyihiin. Wixii aragtiya idinkaga baxa dhinaca commentiga nagula wadaaga. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. 20,000 oo subscribe gaarsiiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.